Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta deeq gaadhsiiyey dad dhowaan ku waxyeeloobay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Gudubi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Deeqdan oo ka timi xukuumadda Somaliland, islamarkaana ka koobnayd 1200 oo doolarka Maraykanka iyo weliba 200 oo kartuun oo timir ah. Waxaana uu gudoomiyuhu ka hor intii aanu gaadhin magaalada Gudubi cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku soo booqday dhaawacyadii ku waxyeeloobay dabkaasi, islamarkaana guddoonsiiyey midkiiba $200. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu lacag dhan $1000 guddoonsiiyey hooyadii dhashay Allaha u naxariistay mulkiilihii kaalinta gubatay, Mustafe Caanbax, oo isagu u dhintay dhaawac ka soo gaadhay dabkaasi. Waxaa kale oo gudoomiyuhu 200 oo kartuun oo timir ah ku wareejiyey gudoomiyaha tuulada Gudubi si uu ugu qaybiyo dadkii ku waxyeeloobay dabkaasi. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan u soo helay xukuumaddu ay gacanta iga soo saartay 200 oo kartuun oo halkan yaalla oo timira, min 200 labadiinana ku dhaawacmay oo dollar aan siinay, oo islaantii inanka dhintay dhashay oo iyana $1000 aanu siinay. Haddana barnaamij qiimo weyn ku fadhiya oo aan hore loo baran oo xukuumaddan Somaliland ee Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo oo ku bilaabay ayaa dadka u arkeen, waana usoo mahadnaqayaan. Warbixin dambena waanu gaadhsiin doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan deeqda la gaadhsiiyey ayaa ka mid ahaa ilaa 8 qof oo ku dhaawacmay dabka ka kacay kaalinta ku taalla magaalada Gudubi. Muse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.